Badankoodu shacab bay haayeen intii ka bilaabaysay bannaanka qabanaysa. Haddaba maqlaysaa? Intaasi markay baxday waataynugu dhawaaqnay dhammaan ciidanka militariga iyo booliisku inay yimaadaan. Saakana 1500 saray u dhaafaysaa ciidanka halkan fadhiya, waxaana lagu kala hagayaa traffic dhexdoodana. Waxaynu nidhi taliye iyo hoggaankoodi iyo afhayeenkooda iyagu wax iska dhex doortaan, waxaynu shaqa ku leenay maaha. Waa waxa weeye arrin dee khusaysa maamulka deegaanka beelweynta Garxajis. Maaha inaan dhaliilayno, waa kuwaynu dhisaynay, magacaabaynay, maamuusaynay, sharfaynay. Laakiin hadday sharafteennu waxa weeye ku baaba'ayso, waa inaynu nahno maya. Oday 60 jira maaha guddidoo qudhaata. Haddii sumcaddeenna iyo karaamadeennu ay ku xidhantay oday 60 jira oo silsilad sita, silsiladda uu sitaan waxaan aaminsanahay aabba iyo adeera inaynu ku xidhno iyaga guddideennii iyo waxan oo markii hore Sultaan Xasan iyo been iyo riwaayad kula jiraya, iyagii baaba qiima yeesho. Habeenna ambasador fadhiya, habeenna Mansooro meelahan ka maqmaqlaya. Haddaba maqlaysaa? Si haddaba go'aanada ay soo gaadhaan iyagu ay u hirgasho, iyagu ciidankana may dirin, mana maamulaan. Haddaba maqlaysaa? Manay anba bixin. In fact qaarkood niyadjab baabay ila yimaadeen inay dee dismoralization iyo laymoraal jabiyo qaar ka mida guddiyada, magacyana sheegi maayo. Maadaa samayn karaa? Xaggay ka imanayaan? Yaa ku raacaya? Yaan lagaa qayilin? Maalin walba lagaa qayilaa. Caatifadaada yaan laga faa'iidaysanin. Adiga iyo inta waalanay qurbaha joogtaa qaarkood toos baabaan u wada hadalnayba aan islayn. So caadi uma maqlaysaa? Sababtaan idin leeyahay waa laydin dabrayaa. Qaarkood dabarkaasaabay yidhaahdeen oo ay meesha la fadhiyeen. Maantana waa 1500 oo ciidana. Go'aankii markaa ay soo gaadhay waxa weeyaan in guddiyada beelweynta Garxajis ee qurbaha loo dhiibo lacagtii. Haddaa maqlaysaa? Laguna shubo meel Burco la yidhaahdo oo dhaqaalii lala wareego. Go'aanadaa iyagu soo qaataana oo ah wuxuu yidhi waddadii horeed mari jirtay haddaad marto waxay ku geynaysaa meeshii horey ku geyn jirtay. Haddaba maqlaysaan? Nima talanka nima aan taladii kala soo baxsannay oo aan hoggaankii kala soo baxsannay oo intaa ku dabaaldegaysaan 15-kaa cisho aynu dhalinnay innagiyo intii ka shaqaynaysa, inaad taladii dib ugu celisaan waa go'aanka iyo aragtida iyagu ay gacanta ku hayaan. Waxaana lagu celinayaa guddiyadoodii bay hawlgeliyeen. Waxay dhahaan dal walba guddida Garxajis ee joogta dhaqaalaha ha loo dhiibo. Soo caadi halkaa uma maqlaysaa? Waxaa laygu yidhi taladaani soo goyno ma ku go'aysaa? Waxaan haddaan tala ku go'ayo ka dalka haysta taladiisaan ku goy lahaa. Tala qaldan ay tahay, waxay tahay taladu sheega iyo go'aanka. Maya, madax dhaqameedkaagii baanu naye, tala ma ku go'aysaa? Kuma go'aya baan idhi. Taladiinu hadday Muuse tahay anaa idinka horreynaya. Qaanac baana beentoo la col baan ahay runtii. Haddaba maqlaysaa? Adduunyana ma dhaqdo, magacna ma daydayo, maamuusna ma daydayo. Markayna wada ilaalinaynaa waa sumcaddeenna iyo karaamadeenna. Hadday naftaydana galaafanayso, naftiinana galaafanayso, qof walibana inuu sidaa u shaqeeyaa muhiima. Haddaba maqlaysaa? Sababtuna waxa weeyaan qof waliba inuu go'aanka gacantiisa ku haysto oo qadiyadda ah war waa sumcaddaadii iyo karaamadaadii iyo sharaftaadii. Kuma go'no oo ku gu'i mayno. Haddaba maqlaysaa? Talada guddida beelweynta Garxajis markay timaado cardiga iyaga iyo wax iska celin, ninna la sugi mayno rasaas dhacaysa. Caddaguda wuxuu yidhi iyo guddida 21-kii waxay jiri waxa ay ku fadhiistaanna iyagaa ku kooban. Haddiise Garxajiso way wada maqlaysaane, taladaa nin waalan aan ka noqdo oo idaacaddaba waalibaan kelibaan ku furto, nin waalan baan ahaay sida qaarkiin aaminsantiine oo aan fawda ahayna. Haddaba maqlaysaan? Waa go'aankii ugu dambeeyeen beeshaa kala shaqeeyo, kaadh idinkala shaqeeye, midnimo idinkala shaqeeye. 5 sano siyaasad baan ku jiray, lixna idaacad baan fadhiyey. Maantana intaan kaba tuutaa soo xidhay ayaan intaasoo dagaala maanta intaa idinku sameeyey, waana intii ugu dambaysay. Hay canaananina oo hay soo dhaliilina tallaabo kastoon ku kaco. Haddaba way maqlaysaa? Ha i dhaliilina, xaqiguma lihidin. Waan idiin sii sheegayaa aw jaamaco waa eedlaan baan idin leeyahay. Laakiin haddii aad go'aankiina iyo masiirkiina ilaashataan oo shacbiyan u ilaashataan oo shacbiyan uga wada shaqaysaan oo ninka aynu nidhaahno ka qabtaa wada ila qabanaysaan oo aynu wada qabanayno oo geed ku xidhaysaan oo qofka aan idhaahdo waar joojiya aynu iska qabanayno oo aynu ku wada jirno, waa intaa. Haddaa intaa ka wada shaqayn weydaan oo dal iyo dibad ka wada shaqayn weydaan, haddii la isbarbar cararo oo ciidanka ciidannimadiisa loo dayn waayo, waa sablaygana sablaygiisa loo dayn waayo, dal walibana dhaqaalihiisa intuu ururiyo maalinta loo baahdo uu sii dayn waayo, ama dal.
Ama WhatsApp inisogol oo fadhida oo dhaqaalahoodii ku ururinaysa, ama waxa weeye beel baan idinku idhi. Waa saddexdaa. Qofna inaan farageliyo ma jirto, qofna odhan maayo shaksiyan kusoo shub. Akoonkii ugu horreeyey emergency-gahana waxay ahayd sablayga ugu horreeya nimanka in gacanta looga dhigo. Haddaba maqlaysaa, oo gacanta looga geliyo guushii gacantiina looga geliyo guushii gacantiina ku haysataan. Somaliland dal la yidhaaho saaka jiraa, wallaahi baan idinku dhaarto, bilaan idinku dhaartay inaanu jirin. Ciidan Somaliland la yidhaahdo saaka jiraana ma jiro. Afar technica oo gawaadhi ah oo Garaad Jaamac dul taagan ba ayaa dalka jooga. Waa maqashee, waa la burburaa. Dhammaan ciidanka beelweynta Garxajis waxay ku shaqaynayaan oo ay talada ka qaadanayaan oo ay wada rabaan oo ay dadka telefoonka ku jiraan si badheera oo cad inay amba baxaan 10 10, 20 20, 30 30, 40 40, 50 50. Ciidan uu gacanta ku hayaana ma jiro ilaa ilaalada madaxtooyada. Xabadi hadday fadhidaan idinku yidhi, ina Biixi wuxuu gacanta ku hayaa ma jirto. Horena looguma hayn karaa Jaamiciyo carruurtiisa toddoba guutoo Dhulbahantaa ayaa subax qudhaata Dhulbahanta noqday. Saakana waa intaa. Soo caadi ma maqlaysaan oo ma kaleer ma fahansantiin? Hay'addii baan idiin dhiibaya. Ciidankii innagaa gacanta ku haysanaa dalkoo dhan, maaha inta buurta joogtaa. Infact baha ii doora oo Muuse Biixi darawal ka yahay, habeenna aanu tiisa ka tanaasulin, waayo waxaynu nahay beesha la yidhaahdo ba tanaasul ilma tanaasul. Hadda sacaad ma maqlaysaa? Habeenna kama leexan ina Biixi go'aanu keenay. Habeen walbana waxa macaaciro duwa intaa ka fadhiday beelweynta Garxajisa, beelaha kale waxba u sheegan mayno, iyo guddideenna 21-ka iyo salaadiinteenna. Waa duwayaal ku duwaya talada iyo hoggaanka iyo khariiradda ina Biixi ku socdo. Taasi waxay dhalisay, haddoo maqlaysaa, inaynu dalkan ku dhex joogno xurmo darro, sharaf darro, qiimo darro, qaayo darro, oo kelmadeenna iyo hadalkeennuba ay noqoto mid ruwaayada oo la yidhaha maxay samayn karaan, maxay sheegayaan, maxay qaadayaan, maxay dhaqaajinayaan. Haddoo maqlaysaa? Anoo Nairobi fadhiya oo hadalkii lai sheegay lagu dhawaaqay, laakiin intii markii aniga warkaas runtii soo gaadhay oo ay waxa weeye hoggaankuna arrintaa ay dee u arkeen arrin riwaayada, intii aan gaadhsiiyey oo dhegalaay wax maqla Geeska Afrika, ciddii aan kala xidhiidhi karayey qadka telefoonka si toosaan ugu galay. Line kastoon xidhi karayeyna qadka telefoonka si toosaan ugu galay, anoo shaksiyan oo nin waalan oo keligii oo socdaa. Idaacadda 2017 markaan idiin furayey keligay baan ahaa, waan waalnaa, waa talaan anigu xambaarsanaa bay ahayd oo waa ninkii waalnaa. Haddaba maqlaysaa? Hadday godob leeday iyo hadday ceeb leeday iyo hadday aflagaado leeday iyo hadday dheen jartay iyo haddaanu cid isku nacayno, haddaba maqlaysaa, dalkoo la leeyahay muraaqibiinta inaga khaldantay, siyaasadeennana Somaliland dal laydhaa gacanta u geliseen, hoggaankeenna iyo xisbigeennuna leeyahay muraaqibiinta inaga khaldantay aynu isa soo yaro saxno oo tala halkaa marayso, ayaan ka soo dhoo fawdo iyo waali gacantayda aan ku qaatay oo aanan cidna kala tashanin. Cayladaydii baa buuxda, qoyskayagii baa buuxa, kuwa magtaan wada bixinaynay baa buuxa, kuwan walaalahanay baa buuxa. Tala aniga igu keliya oo aan dictator ka ahaa ayaan la galay. Sababtuna waxa weeye aniga iyo beeshu waanu kala fogay, aragti aan isku raaci karnana runtii may ahayn inaan idaacaddan furo oo aan la soo galo waxa la yidhaha G36 oo Calisanyare iyo Cire iyo Caddo Guday kula jiraan hool yaroo halkaas. Doo maqlaysaa? Oo ay riyo mooyaane runba aanay ku arkaynin iyo waaqaca dalkeenna ka jira. Kalamaan tashanin suldaan, caaqil, madax dhaqameed, oday, caylad, ehel iyo beesha aan isugu yeedhay. Haddoo maqlaysaa? Weerar iyo dagaal iyo culays iyo jufo nin ka soo dabaashay baanoo idaacaddii waa taa shaqaysay runtii. Maanta waxaynu nahay beel ballaadhan oo G36 la yidhaahdo, oo bari ilaa galbeed amarkoodu meel qudhaata iyo taladoodu meel qudhaata ka wada baxayso. Waxaynu haysanay kaadho dhammaystiran wixii aynu u daba fadhinay madax dhaqameedka iyo xisbiyada madaxa bannaan ee aynu lahayn waynu leenahay. Haddaba maqlaysaa? Waynu qabanay dhaxalkeeda. Waxaasi qiime kuma fadhiyin, dhaqaalena uma haysid, gorayo khuqlayna uma haysid. Ninkana dagaal buu jeedaa, kursiguna yar buu inoo soo jiraa, kursiguna yar buu inoo waa la qabtaa, weerar baa la galaa, waa la joojiyaa. Odayaasha guddidiina 21-ka markii aan la hadlay waxay dhahan nin waalan baata, dhaqaalena uma haysid.
Goraya khuqlayno ma haysid, ninkana dagaal buu jeedaa, kursiguna yar buu inoo soo jiraa. Waxaad waddo ka jooji ummadda. Haddaa maqlaysaa, qarda jeex baan ku galnay one by one. Dad intii ka qayb gelaysay in qadka telefoonka aanu galo nado, hawsha aadna fuli, adna taa fuli, adna taa fuli, adna taa fuli. Haddaa maqlaysaa, nimanka halkaa fuulayna waxaan idhi saanad, qarash iyo xoolaba intuba way buuxaan, walaalayaal, way buuxaana, waxay u buuxaan beeshoodaa buuxdo ballaadhan. Haddaa maqlaysaa, wayna jiri talada Dhulbahante. Haddii ciyaal yaryari dabadda u baxeen ay taladoodii qabsadeen, waxaan aaminsanahay G36 oo shan gobol degani inay saacad ku dhammayn karaan beelweynta Garxajis wixii ay diiddo dalkan u diidma qayaxan ka yahay. Haddaa maqlaysaa, haddaa aaminsantihiin haddaba guddi beelweyn Garxajis la yidhaahdo ayaa meel idiin fadhido, tala idinku maqan. Intaa maanta idiin iftiintay dagaal culus oo 15 cisho oo safar ku jiray, habeenba meel ku dhuumanayay, iyo ragga xoolahooda bixiyey ee ninkaasi kow ka yimi. Haddaa maqlaysaa, iyo gabadh Faadumo la yidhaahdo. Faadumo shaksiyan uma aqaano, laakiin iyana waxa weeye dadkii emergencyga hore ayay ka mid ahayd. Haddaa maqlaysaa, tala beel ahaaneed aa ku lahaydeen ma aha, talo aa xisbi ahaan ku lahaydeenna ma aha. Ina Bixiya intaa ka fadhidaana il quraanjaylayno waa kuwa idiin sheegayo, waa run, waa xaqiiq, waa nihaayad. Haddaa maqlaysaa, haddaa wax ka sugayseen, waxay ka sugayseen iyagaa ka sugaysaan. Haddaa maqlaysaa, laakiin inaynu diidmo qayaxan siino oo diidmada ay Raxmo yar iyo ina Qunjo oo laba hablooda diideen, beesha intaa leeg inay diidmo qayaxan ina Biixi siiso oo uu tashaday oo go'aan buu qaatay. Tashiga iyo go'aanku waa laba kala duwan. Tashi waa ururin aragti inaad qaadanayso iyo inaanad qaadanaynin. Meel arrin aynu ka ururinaa inooma joogto, inoomanay joogin, waayo horeynu u ururinaynu nidhi sanduuqa laynoo dhigi maayo, Burcaynu tala ku ururin. Hore aynu xisbi ahaan u ururino, aynu ku nidhi waa taa. Anigu xisbi maan canaananaynin, UCID iyo Wadani la yidhaha, waayo beelo badan baa ku jira, saaxad siyaasadeed weeye, aragtiyo kala duwan weeye, ummado kala duwan weeye. Iyo dhinac Cirana maan canaananayn, dhinaca ina Faysalna maan canaananayn, laakiin beel ahaaneed guddida 21-ka fayl yaradaasi ka timi iyo salaadiinta inay yidhaahdaan tashi baanu gelay. Xaalad go'aanna way u baahnay. Go'aanka wuxuu noqday dareen shacbi dadweyne. Anuu shacab baana, idina shacab baa jira. Ciidanka inoo baxayna badankoodu shacab bay haayeen intii ka bilaabaysay bannaanka qabanaysa. Haddoo maqlaysaa,